Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay wasaaradda gargaarka kula wareegaysay waaxda samafalka oo horey u hoos imaan jirtay wasaaradda arrimaha gudaha. Sida uu warbixinta warkan ku eegayo Ibraahim Aadan Maxamed.
Munaasabadan ujeedkeedu ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay ku wareejiso wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waaxda samafalka iyo hay-adda maareynta masiibooyinka, iyadoona munaasabadaasi ay ka soo qaybgaleen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Nuur Axmed Diiriye, isagoona ka sheekeeyey waxqabadkii shaqaalaha waaxda samafalka iyo hay-adda maareynta masiibooyinka intii ay ka tirsanaayeen wasaaradda arrimaha gudaha.
Waaxda samafalka wasaaradda iyo gargaarka oo isugu jirta agaasime, afar madax qayb iyo shaqaale ayaa hortaada fadhiya, muddana soo shaqeeyey oo la soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, saakana diyaar u ah inay ku wareegaan ama la shaqeeyaan hadba qaranka meeshuu u diro.
Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka oo munaasabadda ka hadlay ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in shaqaalihii waaxda samafalka iyo hay-adda maareynta masiibooyinka oo ay hoos tagi jireen wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka uu ku wareejiyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, isagoona ammaanay waxqabadkoodii.
Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa halka kan inaan ku wareejinno xafiiska samafalka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiista ka mid ahaa iyo hay-adda maareynta masiibooyinka oo iyaduna ahayd hay-ad si madax bannaan u shaqaynaysay oo dhismo gaara lahayd, laakiin wasaaradda shaqo dhowla lahayd, oo labaduba la shaqaale iyo qaab dhismeed ay u samaysan yihiin leh. Labadaas si rasmi ah ayaan waxaan ugu wareejinaynaa wasaaradda maareynta masiibooyinka iyo gargaarka oo uu ka joogo wasiir Caynsane.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cilmi Cumar Caysane ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo shaqaalahan cusub ee lagu wareejiyey, isagoona sheegay in shaqaalo xirfad leh wasaaraddiisu ay heshay.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan helnay dad quality leh, aqoontoodi leh, iyadoo wixii laga fursan waayo aan insha Allahu tacaala ku biirin doono. Dowladduna waa xarig xarig dhiib inaan annaguna halkaa kasii qaadi doono si waxa weeye qaranka loogu adeego, ummadda shacabkana sugaysan loogu adeego. Sidoo kale wasaaraddan iyadoo ay hoos tegi doonaan arrimo badan oo gargaarka ah oo ay tahay arrinta ugu weyn inay ka shaqeyso gargaarka bini'aadamnimada.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay shaqaalaha waaxda samafalka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo kuwa hay-adda maareynta masiibooyinka oo maanta lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka in shaqadooda ay labalaabaan.
Awal hore moralkaad ku shaqaynayseen waa dhinac ahaan, siduu wasiir Juxa yidhi, waa run oo waa sagootin. Dhinac ahaanna waxa weeye shaqo cusub oo khaas idiin ah oo magac gaara idin leh ayaa hesheen. Waa sii laban laabaysaan marka moralkaa aad haysaan iyo kaa awal horeba hayseen, waa sii laban laabaysaan shaqadaad hayseen si dalku uu uga baxo abaarahan soo noqnoqdayna xal looga helo.
Ibraahim Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.